Kulan wacan oo wanaagsan idila ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamadii Liyu Booliska ee ku sugnaa galbeedka City oo birta iska aslay, iyadoo dhimashadu ay marayso 13 askari, meesha dhaawacana uu intaa kor u dhaafayo. Haddaba waxyaabaha sababay inay isku dhacaan ciidamada Liyu Booliska iyo xaaladda oo khatar ku sugan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, xilli kooxaha danaakirada waa Canfarta ee ay gebi ahaanba soo kuuriyeen kana faa'iidaysan doonaan isku dhaca ciidamada Liyu Booliska ee galbeedka gobolkaasi City. Maxaa weli ka socdaa xidhxidhaygii iyo weliba qabqabashadii dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, xilli uu ka aamusan yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar? Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan barnaamijkii Itoobiya ay soo saartay khubarada ee ahaa 153da bayjo oo maalinba maalinta ka dambaysa ay kasoo baxaysa siro hor leh oo ku saabsan gebi ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamo iyo saraakiil culculus oo ciidamadoodii wata oo isu dhiibay xooga gafaano, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay yihiin tiradii ugu badnayd ee ciidamada makalakayaaga ee ku biira xooga gafaano ee dagaalka xoogan kula jiraan idhaahdee dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal magaalada Addis Ababa lagu dhex arkay ciidamo aad u fara badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, lagana soo qaaday deegaanka Oromiya oo loo sii qaaday ambaba lagu daabulaya deegaanka aan idhaahdee Amxaarada. Ninkii lagu magacaabi jiraan idhaahdee u qaabilsanaa dalka Mareykanka Itoobiya ayaa sheegay in gebi ahaanba haddii Eebbe ay kuusama ogol yahay dalka Itoobiya ay qasab tahay inuu isbeddel ka dhaco, xaaladda dalka Itoobiyana aan sidan lagu sii dhowran karin, xilli uu tilmaamay in Itoobiya ay qarka u saaran tahay in uu ka dhaco dagaal sokeeyo oo lamida mid 10 qarni ka hor ka dhacay dalka Mareykanka oo ay isku dooxdeen. Haddaba xaaladahaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doonaa ilana daran doori doona saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahday Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, iyo anigoo idiin daadihin doona kana faalloon doona xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba barnaamijka istaraatiijiyeysan ee Itoobiya ku doonaysa inay ku qabsato gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya. Barnaamijkaas ii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga hadduu Rabbi idmo. Anse istuudiyaha kusoo dhaweeya marka hore saaxiibkay Doctor Shido. Shidow, kusoo dhawow. Waxaynu ku bilaabaynaa bal xaaladda Itoobiyada sare, bal qoladan Liyu Booliska ee birta iska aslay, labadan sargaale ciidamada kala wata waxay isku khilaafeen iyo dhimashada dhaawaca waynu ku qaada dhigi doonaa. Xidhiga ka socda magaalada Jigjiga oo xilliga Cabdiilay lasoo xasuustay imahaas baldib baan ka qaada dhigi doonaa, laakiin bal haddaynu ku horeyno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Itoobiyada sare maxaa ugu dambeeyay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Itoobiyada sare weli way hulcaysaa oo dee dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo xoogaga dagaalka kula jira ay ku doonayeen inay xukunka kala wareegaan Abiy Axmed weli way hardamayaan, dagaaladuna weli way culus yihiin. Welina waxaad arkaysaa colaadu inayna kow joogin. Dabaabaadka ciidanka Itoobiya ee dowladdu ay wadato ee qulqulaya furinta ku socda weli dadka dhagahooda iyo indhahooduba way arkaan, oo xaaladdu waxaad moodaa inay weliba hadda la karkarinayo, xaaladdu ay aada u kacsan tahay ayaa hadda muuqaalada halkaasi laga soo tabinayay ayay caddaynayaan. Colaaduna ay hadda uun ay isu bilaabatay, xoogaguna ay hadda uun maaragtay ay qolo walba ay la soo baxayso awoodeeda ugu dambeysay ay doonaysa inay wax ku maquunayso. Waxaa la arkayaa magaalada Addis Ababa gaadiid aada u tira badan oo basaska waaweyn ee dadweynuhu ay raacaan, oo ugu yaraan lagu sheegay inay 100 bas dhaafayaan, oo line dheer wadda ku jira, jidka dhan intii loo xidhay ay dadku line line ugu jira daawanayaan ciidamada maaragtay dadka macsalaameynaya, oo dee halkan iyo adu waxaad adu ugu yaraan 1 kilometers ayaa la arkaya basaska oo line bay ku jiraan 1 kilometer, dadka safafka jidka ay u tuman yihiin, gaadiidkii kaloo dhanna waddada waa laga leexiyey. Marka ciidamadu dadkay macsalaameynayeen, ciidamadaasaa la daabulayaa oo waxaa laga keenay dhul dhanka dhulka Oromiya laga keenay, waxayna u socdaan gobolka Axmaarada u socdaan ciidamadu. Anu muuqaalka ciidamada markaan arkay qaabka ay u socdaan, horta ciidamadan waxaad moodaa ciidamo aan si weyn uga warqabin ee dagaalka la gelayo, qaabkay u socdaan, dhalinyaro aada u da'yar Oo dhammaantood aad moodin iska wada faraxsan yihiin meesha loo socdaan aan ogahay waxa ka horeeya ayay ahayd maalinkii ciidamada Liyu Booliska la daabulayay ee waagii dagaalkii Tigray lagula jiray ee basaska lagu gurayay ee laynka dheer intii la geliyey basaskuna ay u taagnaayeen ilaa Addis Ababa loo waday, matii oo kala soo xusuustay safafka dhaadheer ee loogu jiray. Marka waxaad moodaa arrintan inay ay keentay in maanta basaska laisku daabulo deegaanada dhanna waa laga daabulayaa. Xogta rasmiga isaga soo gaadhay deegaanka Soomaalida waa laga daabuli doonaa, adaa arki doona maalin dhow. Gobollada dhan waa laga keeni doonaa. Nimankii Axmaarada baa xarkaha soo goostay, waa loo taaglaya. Dowladda Itoobiya dagaalo culus bay hadda wadaa, way ku doonayso inay nimanka caabiso, laakiin nimanka waxaa u galay ciidanka militariga Itoobiya ku beeray intiisa badan. Ciidankii gobolka Axmaarada ku sugnaa ee militariga dalka Itoobiya ee loogu talagalay inuu xukuumadda ku ilaaliyo kursiga, nimankaana la dagaalamo, ayaa horin horin isu dhiibay. Dhaqaale la'aan baa dhacday, ciidanka mushaaraad ma leh, hawshu faraha ka baxday. Marka Abiy Axmed wuxuu door bidayaa hadda ciidamada deegaanada in la daabulo, furintana la geeyo.
Warbaahinta caalamiga qaarkood waxay qorayaan in laba sargaal oo ka mid ahaa ciidamada makalakayaaga, oo waxaa layidhi ciidankii ugu badnaa ee abid ku biiraa layidhi xoogaga Faano ayay yihiin baa layidhi kuwani. Marka maxay ka bedeli karaan baad is leedahay ciidamada faraha badan ee militariga Itoobiya ah ee ku biiray xoogaga Faano, maxay ka bedeli karaan?
Waxay ka bedelayaan male.
Haye.
Ciidanka militariga Itoobiya kan ku beeray mise kan la daabulayo?
Maya, qoladan maxaan ku dhahay Faanada maxay kusoo kordhin karaan baad is leedahay?
Waxay kusoo kordhin karaan hadduu ciidanka militariga uu si toos dagaalka usoo galo oo sargaalkooda iyo janankooda ayagoo hogaaminayaan ay safka layn kasoo galaan oo u jeestaan Addis Ababa ay dhahaan xukunkan wax ka ridaynaa, hawshu way fududaanaysaa. Sababtoo tahay militariga sirtiisu wuu sogyahay, militariga dhibaatadiisa wuu sogyahay, duruufta haysta wuu sogyahay. Sargaalkan dagaalka soo galay hadduu sargaalkii kale ee uu la shaqayn jiray uu soo waco uu dhaho war noloshan ku jira oga nolol ka fiican baan galaynaa, xukuumadda maana dhibaatada dhan aan xukunka wada ridno, maalinba guutaa soo goosanaysa. Abiy cidina ma jecla hadda. Dalka Itoobiya waa dal qadiimi oo soo jireen ah. Dalkan waa dal qadiimi ah oo soo jireen ah. Dalkani asagoo iska dhaqaala yar yahay oo wax soo saarkiisu iska yar yahay, haddana sidaa tahay shaqaaluhu ayna xuquuq fiican ayna haysan, yay sidaa tahay iska noolaayeen. Oo dalkan madarkiisa mushaaraadkiisu dadku shaqaaluhu iska yaryahay dowladda, haddana sidaa tahay dadku duruuf ma haysan, dadku way iska dhereegsanaayeen. Abiy Axmed ma yimid, gaajadii adduunka ayaa dilaacday. Caaga saliidaha la gadaa ayaa la gadaa 5,000 oo bir, askarigiina wuxuu qaataa 10,000 oo bir. Raashin maxaa loo gadan, maxaa isbitaal lagu tegay, maxaa caafimaad, maxaa waxbarasho ah? Dalku askartu hadda isbaaray ku nool yihiin. Askarta Itoobiya jananku isbaar u dhigtaa, gobolkaa uu maamulo, dadka canshuur ka qaataa, lacag ka urursadaa, saasuu reerkiisa ku bishaa. Askarta asaga u shaqaysana yuu gunno yar buu siiyaa. Itoobiya wax lagama aqoonin, askarigu mushaaraad buu qaadan jiray, mushaarkaana way ku filneed. Ma fahantay? Itoobiya saas cunaysa askartu maanta qolyo Oromo aan baa hortaagan oo qori la hortaagan oo askariga indhaha saa u cadeeyaba xabad ku fiiqay waan ku dilaynaa askari saraakiisha waa la laayaa mooyeene. Itoobiya wada joogta ama sii wada joogi doonta ama wada noolaan karta ma joogto. Markay saraakiisha iyo ciidamada ku biiraya Fano, waxaa la rajeynayaa inay Itoobiya isbedel ka dhigaan, Itoobiya wadadii ay ku noolaan jirtay in loo celiyo. Sababtoo tahay korneylku Itoobiya wadadii uu ka leexiyey saxdeed. Wuxuu u leexiyey Itoobiya gaajaysan, Itoobiya is cunaysa, Itoobiya aan dagaal ka dhammaanayn, Itoobiya musuq iyo isbaaro ay taallo, Itoobiya aan ku iimaan qabin lacagteeda rasmigeeda dalka taalle aan ku iimaan qabin ayuu Itoobiya ka dhigay. Marka Itoobiyadan aan lacagteeda ku iimaan qabin, aan shaqaale waxba u tarin, hadda waa tusaalayaal Jigjiga kusinaya. Jigjiga dadku hadda waxay bilaabeen oon aqoon jirin. Hadda shaqaalaha dowladda waqti Cabdi Iley iyo dhalinyarada dowladda u shaqeysa iyo lacagta odayaasha la siiyo iyo dadka maaragtay masaakiinta intii lacagaha loo dhiibay dib usoo celiya, la ku shaqaysta oo inta dhaqaale ku samaystaan oo horumar ku samaystaan dib lacagta usoo celiya. Cagjar wuxuu joojiyey lacagtii ay dowladdu bixin jirtay ee dadweynaha dib loogu celin jiray, dib aadana faa'iido dib dowladda loogu soo celin jiray yuu joojiyey. Markuu joojiyey Cagjar wuxuu joojiyey shaqaalihii sida maaragtay dhalinyarada fanaaniinta oo kaleete dhammaanta dhaqaale lacagtii ay qaadan jireen kuwan Liubanka kooxda muusiga, dhaqaalahaasoo dhan ee dowladdu way yaraysay, way joojisay. Caafimaadkii way yaraysay. Lacagta dhalinyarada maxay bilaabeen marka in ay iskooda wax u qabsadaan. Waxaad arkaysaa nin Liyu boolisa oo ku dhahaya Facebook page baan leeyahay, Facebook page ayaan leeyahay, waxaan kusoo gudbiyaa xigmadda iyo kolba xaalka deegaanka suu yahay, muuqaalada ayaa kusoo gudbiyaa. Maxaa igu keenay ku leeyahay dowladda waxay siiso koob shaa ima gooyo. Awal hore dowladdii hore waxay maana wax hami kaliya guri weyn intaa la muri. Marka ninka hadda askariga ee lacagta bartay ee Facebook iyo media la qabsaday oo dowlad buu shaqeyn, dantiisa calooshiisu shaqeynaya. Marka Itoobiya hadda qolo walba inay danteedii caloosha u shaqaysato mooyeen wax la isa siiyaa lala yahay. Marka dadka waxa keena inay fooda isla galaan, is cunaan, kii xirfadda lahaana Haddii laga hor istaago inuu asagu dantiisa u shaqaysto.
Maraykanku waxay sheegeen in Etoobiya ay lagama maarmaan tahay inuu isbeddel ka dhacayo. Maxay arrintaas ugu
Waxaa hadlay ninkii Blinken ah, Antony Blinken. Waa xogayaha, waxaa waaye xogayaha arrimaha dibadda. Waxaana lagu macneeyay wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Waa ninka arrimaha dibadda Mareykanka u xilsaaran waaye. Antony Blinken wuxuu ka hadlayay Ginbot Ethiopia waqti kasoo wareegtay oo maalinimadii shalay ku beegneyd ayuu ka hadlayay, oo Ethiopia ugu hambalyeynayay inay waqtigii dhargii laga guuleystay ee nimankii TPLF yimaadeen ayuu ku hambalyeynayay inay Ethiopia keligitalis ka tagtay. Waa maalinkii wuxuu yiri Mareykanka iyo Ethiopia ay wada jaan qaadeen buu yiri. Maalinkay wada jaan qaadeen waaye buu yiri maalinkii uu ninkii dhacay Mingista ee dalka ay Tigray la wareegeen maalinkaas ahayd buu yiri. Marka maalinkaas wuxuu yiri anaga maalintii ay Mareykanka guul gaareen ayay noo ahayd buu yiri. Marka wuxuu ka hadlayay dowladda hadda joogta iyo dowladdii hore ka hadlayay, nimankii Tigray ka hadlayay. Marka wuxuu yiri dowladdan Abiy Axmed buu yiri intii ay timid siyaasadeeda wuxuu yiri waa gibi dhaclaynaysaa, siyaasad fadhida male buu yiri, dalku maalinba meel ayay u sacabatuntaa ay u guurtaa buu yiri. Ma fahantay? Marka wuxuu yiri waxaan rajeynaynaa Ethiopia inay wadadeeda hore kusoo laabato, siyaasad dimuqraadiyana ka hirgasho buu yiri, keliitaliska iyo muxuu yiri dhanu socodkana ay ka baxdo. Si sarbeeb wala hadlayay, laakiin adu si toosa wuxuu u sheegayay in Ethiopia ay u baahan tahay buu yiri dib u heshiisiin, in la wada farso mucaarad maxaafadba, in Ethiopia qof ay ku qanacsan tahay doorato buu yiri. Marka waxaas waxay ka dhigan tahay in Ethiopia isbeddel ka dhaco, Abiy Axmedna aan lagu qanacsanayn ayay ka dhigan tahay. Marka wuxuu yiri waxaan rajeynaya yiri gimboodkeeda kale ama waqtigiisa kale inay Ethiopia hadda sidan ka barwaaqaysan isbeddel ka dhacay horumarineed buu yiri, isbeddel siyaasadeed, isbeddel horumarineed, isbeddel amni, dagaalkan colaadda ay joogsaan ayaan rajeynaya. Annaga Maraykan haddaan nahay, wuxuu yidhi geed gaaban geed dheer waxaan u fulaynaa sida Ethiopia waddadaas dimuqraadiga ay u qaadi lahayd. Marka waxay ka dhigan tahay waa Ethiopia oo isbeddel ka dhaco oo dowlad Maraykan la shaqeysa ay ka dhalato. Tani Maraykan lama shaqeysa dee, dowladda hadda joogta Maraykan lama shaqeysa, xidhiidhna lama leh, waa dowlad keliya meel cidlaa bactuunaysa.
Waa gartay.
Marka Ethiopia hawshu aad bay u adag tahay, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal Jigjigaan u gudbi doonaa ninka lagu magacaabo Shidow. Jigjiga laba xaalaad ka warrami doontaa sida dadka u sheegnayba xidhayga baahsan ee xilligii Cabdiile oo kale ay ma garanaysaa dowladda Mustafa uu hogaaminaya ee Buudigu uu ka xun yahay ay ku dhaqaaqday. Adeebay kuusama ogol yahay iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee ku dagaalamay iyaga dhexdooda galbeedka gobolkaasi City, weliba tobaneeyada iska dilay, dhaawac intaa la egna isu geysta, iyadana waan ka hadli doonaa. Laakiin wareer baan kuu sheegayaa.
Hey.
Xali baan nimaan saaxiibanahay baan oo Jigjiga jooga ayaan la hadlay.
Waan
Niyo bal Jigjiga iga warramaan ku wuri, dee cabaar bandaa iigu dambeysay.
Hey.
Maxaad ka ogeyd buuri bal adigu xagga maciishada oo hade waxaan ku waagaas wuu soo yar kululaanaysa, laakiin waa iska roolay.
Hey.
Wuxuu yidhi horta maciishadu hawaday maraysaa buuri.
Hawada.
Hawaday maraysaa.
Hey.
Dadka nolosha ah ee danyarta wax allaale waxay gooyaan way garan la'yihiin.
Gaaja lagu baabaa, dab lama shido.
Dab lama shido, gaaja lagu baaba'ay.
Jijiga.
Jijiga.
Kuwii kalena ka dar. Hay.
Waxyaabaha la yaab kale wuxuu yidhi hudheelada kuwa la seexdo Algaa bay Amxaaradu dhahaa mogta.
Hay. Algaabe.
Algaa, algaa.
Algaa.
Ha, af Itoobiyaanka algaa baa lagu yidhahdaa.
Hay, maqaaya yararka.
Maqaxyaha ma aha, waa kuwa la seexdo.
Ah, kuwa hotelada naqaano, lodge-ka u naqaano.
Ah.
Hay.
Hotel baa loo naqaanaa, lodge uma naqaane.
Hay.
Soomaalidu lodge waxaa la dhahaa bahalki, waxaa la dhahaa hotel la seexdaa af Soomaaliga lagu dhahaa.
Hay.
Lodgeku waa af Kenyaan.
Hay.
Ayagu algaa bay dhahaan marka.
Waan gartay.
Itoobiyaanku Algaa bay dhahaan.
Algaa bay dhahaan. Hay.
Marka meeshaa la seexdo ee hoteelka ee la seexdo qaybta jiifka ah, haddaad Jijiga ka raadiso heli maysid buuri caaw.
Dadka buux dhaafiyey.
Waa la buux dhaafiyey buuri.
Bal isku yimid.
Wax buux dhaafiyeyna garan maysid.
Ummadda xay ka timid?
Wax buux dhaafiyeyna garan maysid.
Hay.
Haddaad meherad aad raadisa buuri oo damacdo meherad intaad furato inaad meheradaasi aad ka shaqayso waxay doontaba aad dhigatide, ayadana heli maysid buuri.
Dukaan ma helaysidba.
Dukaan ma helaysid.
Waan gartay.
Guri haddaad damacdo inaad kiraysato balfalay ama guri gembis waxayna dhahaan aad ka damacdo inaad kiraysato inaad gashana, ayadana ma helaysidoo guryahoodina way wada buuxaan buuri.
Waan gartay.
Haddana nooca ay tahay buuri, haddaad dukaan raadiso waxaad dukaan helaynin, wax wax kaa gadan ma jirto buuri. Haddana haddiiba lacala aad hesho ood wuxuun dhigto, wax wax kaa gadan ma jirto buuri, kuwii hore waxba laga gadan lahayd.
Hay.
Haddana heli maysid buuri.
Waan gartay.
Hudheeladii wax jiifa garan maysid, haddana way wada buuxaan buuri.
Way wada buuxaan.
Way wada buuxaan buuri.
Hay.
Koob shaaha qof kale oo ka bixinaya, nin ruux ruux kale koob shaaha ka bixin kara Ma jiro.
Ma jiro. Dadka dhan way gaajsan yihiin.
Dadka kale waa in xoolahoodii ku dhegan iyo in ma garanaysaa ee hadee wixiiba wax ku cabi lahaayeen iyo waxa wax ku fadhiisan lahaayeen ba aan haysanin.
Hay, xisaabtaas daba martee.
Haa.
Hay.
Bariiskii quuto daruuriga ahayd dadka xamaaliga markii ay shaqaystaan ay meelaha ka cuni jireen yaa 120 bir iyo wuxuu marhayaa 150 bir buu marhayaa.
Waan gartay.
Hadda ka hor wuxuu mari jiray 50 bir buu marhayay.
Hay.
Hooyadii aniga igu dambeysay.
Haan qoriga 50 bir baa marka cunaa.
Haa.
Hay.
Nolosha marka wuxuu ku leeyahay dadku nolosha layslama hadlo, iyadoo laysla hadlo yaad adigu ogeyd buu Jijiga iyo deegaanka kaleba.
Hay.
Hadda layslama hadlo.
Waan gartay.
Wuxuu ku leeyahay xukuumaddu waa in dee musuq baratay, oo hadda inkastoo waxay musuqaan oo saasay sii jireen, haddana waa in musuq baratay buu.
Hay.
Midda labaad wuxuu yidhi, waa sidaad sheegtayna waa idin dhegaystaaye, wuxuu yidhi buudigaa ka xun buuri Mustafa.
Hay.
Qoladan meesha fafadhida ee wuxuu yidhi wasiirada ee kabaneedka iyo kuwa ka hooseeya iyo maar aduu nin walbo meel jooga. Wuxuu yidhi qabyaaladiiba waxay u dilaacday buuri si aan la si la yaab leh. Gabadh walba iyo maareeyo walba iyo wasiir walba inta familkiisu ka shaqaday, aduu barnaamijkii Xasan Sheekhi ka jiray Muqdisho yay qoladan soo minguuriyeen.
Muqdisho. Haye.
Qoladan way soo minguuriyeen.
Hadda marka Muqdisho ka yimaadeen intooda badan.
Ya, Muqdisho ka yimaadeen waa rune.
Xalan ku cajare.
Ya.
Xalan ka shaqayn jireen.
Haa.
Haye.
Nin walbaba inta familkiisa heerkiisa ah ayaad xafiiska geysan. Aqoon loo fiirin mahayo, kanaa wax yaqaana loo fiirin mahayo.
Waan gartay. Waan gartay.
Ardadii jaamacadaha Itoobiya iyo kuwii kale wadamada kale ka soo baxay waxa weeye kabala'aan bay la lugeynayaan magaalada Jijiga.
Haye. Waan gartay.
Koob shaha wax ka bixiya waa master, waa bachelor buu haystaa, waa aqoon-yahan, waa waxa weeyaan haddana waxa weeyaan bisada u gacan qaadaysa Jijiga.
Ma jiro. PhD weyse. Haye.
Haddii waxaaba laga yaababa heerkooda inay ma garanaysaa mid akhasunaas inuu meesha u joogaa laga yaabaa, leen waxa meesha joogo idil ee wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka waa intii ay waalidiintood habaartay wey ee Mustafa meesha kusoo urursaday.
Waan gartay.
Intuu Mustafa meesha kusoo urursaday waa intaa, waa inta daamunihiyo in qurba jooga iyo in jawaasiis Cabdiile, waa saddexdaa qole bay isugu jiraanba.
Waan gartay.
Saddexdaa qolo ayay isugu jiraan.
Ay iskugu jiraan. Haye.
Jawaasiis Cabdiile ka hadhay oo nidaamkiisa ka hadhay, qayb in qurbaha kusoo fashilanto wada khariba oo maxaan ku dhahay hooyadii dile ah, iyo qayb maxaan ku dhahay wadaad isku sheego Tadaamun la dhaho.
Haye. Iyo qurbaa kusoo fashilantay.
Iyo saddexdaas qaybood wey.
Iyo meesha haystaa.
Yaa meesha haysta.
Haye.
Saddexdiina wayba kala daran yihiinba, mid mid wax u jaxaanjaxaya ma jiro. Nin walbaba meeshaad wax ka soo gaadhiyo, meeshaad wax ka dhici karto iyo meeshaad qabyaalad wax ka afuufi karto wey.
Waan gartay.
Mustafa marka buudigiisa meel la taabto ma leh.
Ma leh. Kala daran.
Kala daran meel la taabto iyo meel la dhaho war halkaas aleelahay Mustafa dowladdiisu iyo nidaamkiisu ku fiican yahay maba jirto.
Haye. Waan gartay.
Kaga daran hadda ka hor odaygu wuxuu ku fiicnaa inuu qoladan Liyu Booliska dadka uu ka celiyo oo dhaho war dadka halaynina hana xidhxidhina, haddiina waxba ahayn kharib baad wadatiina, dadku has ka shaqaysana daaya.
Warin dadka dilka ka daaya. Haye. Haye.
Dadkiiba haddana hadda kusii daayay.
Ma laga yaabo inay gaajo wax u dilaan wax dhacayaan.
Haddii maxay u dhici waaya dadku marka waxaan waa iska yayay, markay gaajoodaan adun bay kugu soo jeedsanayaan.
Haye.
Ninkaas horta xalay intaa ii sheego calaacal xoog leh yuu dowlad deegaanka ka muujiyey.
Waan gartay.
Calaacal xoog leh yuu ka muujiyey.
Iyo ka muujiyey. Haye.
Wuxuu yidhi niyo Itoobiyada kore un baad haysataan oo leedihiin waa kane, tan haddaan isbeddel ka dhicin laftigeedu Mustafe tan haddayna ayna ka dhicin, wallahi waxaad maqlaysaa ma arkaysa buuri beri dhaweyto qolo Oromo oo lahayd niman yahow koonfurta Soomaaliya usoo guuraynaa ma lahayd, annagaa guurayna buuri hadda.
Waa lagu kala tegi. Ha. Muna dhihin.
Wallahi wax kala dhin.
Anagaa geedi yiri.
Annagaa geedi abuur arag.
Oo Jigjiga soo guurayn.
Jijigii meel walbaba deegaanka waan ka guuraynaa buuri.
Waa baasha qaxwa ka dhacaya.
Haddee maya, dadki waxay liqaan bay balaa yihiin bade dadku.
Haye.
Meesha waxaa qabsatay adigu fikirkii Xasan baa meesha lagu dabaqay. Ninkii meel haysta ina adeerkii ama walaalkii busun oo hadda dowladdan idin ma ina adeer iyo walaal bay ku shaqaysaa.
Waa yaaba. Dal dhan yaa inadeer ayaa ku maamuli karaa.
Yaa ku maamuli karaa?
Haye.
Maya, maamulka shaqeeyaba waa 50 xubnood weeye, wasiire, wasiir ku-xigeenna iyo haddii bay kuu samagolaya waxaan maxaan ku dhamaaraya waxoo idilba waa 50 xubnood weeye maca kabineetka markii lasku daro.
Haye. Waan gartay.
Madaxweynaha markii lagu daro waa 51 xubnood.
Haye. Dadka xagga sare ah.
Dadka saraba 51 kowgaa xubnood nin walba oo positionku haysto hadduu heerkooda geeyo,
Haye. Ilaa heer hoose gobol qabiilkiisu geynaya.
hadduu geeyo dadkii kale yaa u maqan?
Yaa u maqan. Ilaahay baa u maqan.
Dee Ilaahay baa u maqan.
Haye. Haye.
Marka horta Mustafa laftigiisa yaan hadda kadib afuufayno, meesha isbedel baa looga baahan yahay.
Isbedel baa looga baahan yahay deegaanka.
Isbedel yaa looga baahan yahay.
Ayaa looga baahan yahay.
Ninka dhalada muluqna awal hore waxaan ku daynaynay waxay ahayd xoogowgaas ma garanaysaa nabadda ahee qoladan yayda ahee Liyu Booliska uu dadka ka celcelinaya.
Ku celcelinaya. Haye.
Hadda laakiin iyagiiba ku fasaxay.
Sabab loo daayaba Maba jirto.
Ma jirto. Waan gartay.
Bal waxaad horey ugu socotaa qoladii Liyu Booliska ahaa ee galbeedka City isku laayay, qaabkii wuxuu dhaceen.
Fargeed, horta galbeedka City waxaa ka dhacday wax la yaab leh oo laga aqoonin deegaanka Soomaalida, laakiin sabanka ayay la socotaa iyo gaajada iyo kala cararka Etoobiya ayay qayb ka tahay, Waxaan ogeyn galbeedka City inuu ka socday dagaalo ama iska horimaadyo iyo lahub uruursi dhufayska laiskugu jiray oo Canfarta deegaanadaas lagaga difaacayay ayaan ogeyn. Meeshaas maalin dhaweyta waxaa tegay iyadoo ciidamo badan ay galbeedka City ku noolaayeen oo muddo dheerba hadda ay godkun ku jiraan iyo dhufayska qabow, ayagoon arkin muuqaalada lasoo beenay qabowga iyo barafka ku dhacay, ayagoo shiraacyo qaba ama god shiraac iyo geed hoostiifooda fadhiyo dhufayska si Canfarta danaakirada deegaanka uga ilaalin lahayeen halkaa jooga ayaan ogeyn oo qabowgii bar ku dhacay. Ciidamada markay halkaa maraysay, ciidan la siihaysaba dhaqaale ayaa ku baxa. Ciidanka waa in dhaqaale iyo saad iyo raashin lagu daba wado. Dee xukuumaddan yeydahe ee diiratadahana iyadaba wax cuni. Ciidanku horta ciidanka jeebka ka madhay, dadka gobolkuna way dadaaleen, gobolkaa jooga xoolay u keeni jireen, adhay u keeni jireen, dee wax ayagona gabaabsi ay gashay. Dee maalin haddii maanta la keeno, berri la keeno, maalin berri usbuucyo wax lasoo wudhay way iska dhammaan. Hawlisay sidii u socdeen, ciidamadii mar dhexdii ah ay madaxtooyada xidhiir la soo sameeyeen saraakiil, waxay dhahan hawshu way adag tahay, waa loo aamus, telefoonka laga dambeeyey. Beryo kadib waxaa loo diray kuwa madaxtooyada laga diray oo askar ah, saraakiil ayaa loo diray. Waxaa la yidhi nimanka meesha fadhiya soo qeylaya, dagaalka geliya, gala dhaha dagaalka, xaggee aadayaan? Ha ku baabaan Canfarta, ku kaxeeya. Saad soo diray cunnaga maxay tahay iyo waxa maxaa loo baahan yahay? Halkay fadhiya baaba khaladaaba, waa inuu halka soo baxe. Iskada waxay wax weeraran qaadayno ma jiro, wax weeraran qaadayno ma jiro u sheegay saraakiisha meesha tegey. Halkaa ma dhufay iska ilaalinaynaa dheh. Way iska soo noqdeen kuwii haddana. Kadib kuwii markay soo noqdeen, mid askartii ciidanka halka jooga, ciidanka marka laba rijimintay u kala fadhiyeen, laba sarkaal ugu sarreysay mid kamid ah lala soo xidhiiray, madaxtooyada la soo xidhiiray. Waxaa la yidhi ciidanka geli dagaalka, geli dagaalka. Kii wuu aqbalay, waan gelin buu yidhi. Kii kaluu sheegay, wuxuu yidhi farriin baa ii timid, ciidanka dagaalkan gelinaynaa. War wax dagaal oo gelinayn malaan, ciid soo wacdayna male. Haddii adigu guutada lagu yidhi inta aad u xukunta geli, haddii lagu geli, waad gelin iyo ma gelinayn, waa geli sooma. Aroortiiba ciidankiisa la soo baxay. Kii kale wuxuu ciidan watay, ciidan meelaha waxaa lagu qiyaasay 700 askari watay yaa lagu qiyaasay. Ina bixiya buu yidhi, aan ka baxaynaa furintaba hadda, hana xidxidhaa buu yidhi, xabsi aan ugu gurana maana laayaan socodkaan socona buu yidhi, Jigjigaan isku gurayna. Cabdibilayaashina iyo dhishikayaashina waa lasoo wada rakibay. Markii hawshaas qari qari noqotay, kii amarka lasoo siiyey waxoogaa intii loo soo telefoonka laga soo waxaana loo sheegay, la yidhi ciidankaa dagaal geli, hebel markuu diiday hala arkeen, kasoo asaga bis dabooday, isbaaro dhigtay, jilibka lasoo dhigaalay, jilibka ayaa lasoo dhigay, lasku afuufay. 13 ay laba sargaal ku jiraan darajo leh ayay leeftaa la yidhi. Markiiba dib u kala istaageen.
Waa shalay marka waxaa dhacay.
Shalay waaye. Dhagtaa la iska saaray. Haddana ka darane kuwii maleeshiyaadka galbeedka City iyo kuwii Marya Caddi beesha Ciise, kuwii bay la safteen.
Yaa la safanaya?
Marya Casti beesha Ciise ee AK 47 halka qasnad la ordaysay waxay la safteen kuwii dhufayska dhexda wax u galay.
Qoladii isbaarada dhiganaysa.
Ee dhexda u galaan iyaguna. Ayagana nagtaa la iska saaray. Waxay leeyihin ma baxaysaan. Galbeedka City ma ku sugtaanaysaan. Adoo halkii
Aduu waxay kasoo wada horjeedaan qoladan baxaysa kasoo
kasoo wada horjeedaan. Meeshii nagtaas gobolkaas kugu dhacay waa lagu kala diga rogtay. Aduu sargaalkii ciidanka la baxayay wuxuu sheegay ciidankiisa Jigjiga inuu ku shubi doono, cid kastoo ka hortimaada inuu la dagaalamo.
Wuuna soo baxay.
Soo baxay.
Dhaawaciisi iyo meydkiisana soo
Wuu wataa. Wuxuu yidhi cid kastoo iga hortimaada waan la dagaalami, ilaa Jigjigaha ka dhacday iga hortimaada waan la dagaalami yidhi. Hawsha halkaa qariya qari bay maraysaa. Dee ciidan aan gurni iyo raashin iyo dhaqaale lagu daba wadin, ciidankan ciidanku sidiisuba sigaar bay halka duul askari wuxuu baaki sigaar ku gata una haysan ama wax yar buskud ku gata una hayn.
Bal waayahay. Bal waayahay Shidow, qaybtaasi waan garanay. Bal xaaladda ciidamadaasi galbeedka City iyo dagaalkaasi, bal wixii faahfaahin kasoo kordhana qeybaha dambe aynu ugu sheegi doonaa dadweynaha. Baryahan xidhiga muxuu ahaa haddana ninkii Cabdi Baaruud iyo qolaal cayrsanhayay iyo kuwii ciyaaraha uu maxaan ku dhahay waagii hore ahaan jiray, waxbaa is cayrsaday meesha.
Jigjiga. Ha. Jigjigaas caydhsigii baa cirkaas kusii shareeray.
Kow.
Cirkaas kusii shareeray. Hadda 24 saac lasoo dhaafay Jigjiga qabaalku ma dhex xurday.
Kow.
Adoo keliya iska socota lagu yimaado, gaariga lagugu tuuri.
Hey.
Haddii waxaa tahay lama garanayo, waa laskaga kaa tuuri.
Hey. Hey.
Dadkii xabsiyada laga buuxiyey.
Hey.
Waxaan ogeyn ninkii Cabdi Baaruuda iska miskiinka ee iska nabadoonka ee maaragtay iska garab raratada ahaa inay nimanka intay jir dileen oo saad u galaan muuqaaladii uu baahiyey, waa laga soo daba tegey, gurigiisa looga soo daba tegey isagoo la raadinayay.
Horta wax yar baan kuugu darayaa.
Hay.
Maalin dhowto saddex nin ayaa xalay ninkan wareysanaya ii sheegay.
Hay.
Cabdi Baaruud.
Kow.
Buurgaaba nimay dhahaan oo asagana wariye ahaan jiray.
Labo.
Ku ciyaaraha iyo dhalinyarada mar haysan jiray oo maamulka Ninka saddexdaas ciidamada Liyu Booliska horta fariin usoo faray.
Ninka ilka casaa. Yaa usoo faray?
Yaa usoo faray.
Haye.
Qoraal bay usoo direen.
Liyu Booliska usoo diray.
Yaa usoo diray.
Haye.
Qoraalka waxaa ugu qoran: argagixisaa tihiine, dowlad deegaanka Soomaalida ka baxa.
Waan gar.
Haddii kale waan idin dilaynaa.
Aga. Haye.
Liyu Booliskayna ka imaatay.
Haye. Argagixisada doorka kula dagaalmaa loo Soomaaliya aada.
Aan kugu dhameeyo.
Raga waa muwaadiniin.
Aan kugu dhameeyo.
Haye.
Waxay ku arkeen gararweynaa.
Haye.
Nimankii way ordeenoo madaxweynahay u tageen.
Ayagoo yaaban.
Mustafay u tageen.
Haye.
Fariimihii bay tuseen.
Haye.
Waxay dhaheen: mudan madaxweyne, dee seen mayna qabataa?
Haye.
Ciidankaadu inuu maanta fariimo ay leeyihiin waa argagixisaa tihiine ka baxaa ee dowlad deegaanka Soomaalida shaaris baan siinaynaaye, anagu xaggeen aadaynaa?
Ma soo diraan. No meesha ku dhalan joognaa.
Meesha ku dhalanaan joognaaye.
Haye.
Xaggeen dowlad deegaanka uga baxnaa?
Haye.
Wuxuu yidhi: laydin taaban mahaye, iska jooga, waxaan wax ka soconaya ma jirtee.
Anaa meesha xukumee.
Ha ka cararinay, iska jooga.
Haye.
Anigaa la hadlay Gafaydhi iyo qoladii ma garanaysaa ee Jijiga ee Meesha haystay.
Meesha haystay. Haye.
Wax allaale wuxuu madaxweynuhu ka qabtay Ma jirto.
Ma jiro.
Intaasina waa xog xalay la ii sheegay inay fariimo loo soo diray, fariimihiina madaxweynaha u geeyey, madaxweynihiina uu yidhi: waxba laydin yeeli mahayo, iska jooga. Adoo lagu waxba lagu yeeli mahayo iyo qoladana kugu tumanba lookisidu.
Waa logisi.
Ilaan Liyu Booliska waa lookisiya magta.
Haye.
Way kugu tumanba.
Haye.
Marka xalay maxaa soo cusboonaaday marka?
Xalay waxaa soo cusboonaaday ninkiiba gurigiisa la aaday haddana mar kale.
Haye.
Ninkan weyna la dhibaateeyey intii la jirtay la sii daayey ee gaariisa jidka iskaga watay yaa laga soo daftegay. Xalay guurto kale gaari gurigiisa soo daatay isagoo guri ka maqan oo gaariga bakinka yaallo u yimaadeen.
Ko. Haye.
Gaariga xaafadu dhex yaallo.
Ko.
Taasna uu dhalinyaro saaxiibadii ku maqan yahay.
Ko.
Gurigiisa ilmihii iyo xaafadii bay laad iyo qubqa cawa ninkii soo saaray, jikada gal, kabtan ka soo bixi, dhac sariirta hoosteeda gal, ninka la raadinaya.
Way waayeen.
Way waayeen.
Haye.
Gaarigii bay furaha ku jabsadeen. Gaariga gaari kale ku daba xidhan.
Haye.
Soo jiidaba.
Haye.
Hadday xeryooda geysan lahayn maxaa kaa dhici lahaa? Qolyihii jibriga maadkan ee wixii loo dhiibay xalaashan jiray ay ku wareejinaan qaata.
Haye.
Qolyihii jibriga Itoobiyaanka ee Addis wax u dhoofin jiray ay ku wareejiyeen.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen waa gaari sharci darrada magaalada soo gala.
Haye.
Jibrigaa la wareegay.
Haye.
Haddana halkan laga booday.
Haye.
Ninkii wasiirkii hore ee ciyaaraha Ilka Cas gurigiisa loo daatay.
Haye.
Asagina lasoo waayay.
Haye.
Dee warra fariimo hore loogu wada diro oo habeenkan way gagabadaane.
Haye.
Asna gaarigiisa loo soo jiitay.
Haye.
Asna jibriga loo dhiibay.
Haye.
Gaarigaas waa suu kugu daayay.
Haye.
Saas gaarigaas ku tegey.
Garta.
Marka waxa Jigjiga ka socda dadka waxay soo xusuusinaysaa baa la yidhi. Hadda niman waxaa arkay lagu xantay inay madaxweynaha kaaga dhow yihiin, xataa madaxweynaha isku xaafad yihiin, oo ku sheekaysanaya Cabdina aragno tanoo kale weligan mayna arag. Bahal gaajana wadata, dilna wadata. Tii hore haddaabaad la shaqayso aad u nacamlayso way ku dhergin jirtay, lacagtaasa waxba ku iloobsin jirtay. Laakiin tan waxay dhahaan biyarka kaban maysid kana nabadgeli maysid yaa bilowday. Marka waxay leeyihin waa inaan si dhab ah uga soo wada horjeesano. Hadoogo waa xaafadda Cagjar kuwaasaa dhahaya, waa inaan si dhab ah uga soo horjeesanay leeyihin si aan isu dhaafin lahayn. Tan isbeddel bay u baahan tahay leeyihin, way isla soo xidhantay.
Maya, isbedelku gar waa loo islaane. Isbedelka horta Itoobiya odil baa u baahan.
Hay.
Gaajadana Itoobiya odil bay wada haysataa.
Itoobiya bay ku dhacday.
Tii bari jirtay iyo tii Aasiya jirtay iyo tii Yurub jirtay Itoobiya lasugu keenay.
Haye.
Itoobiya Yaa lasugu keenay gaajada.
yaa laskugu keenay. Haye.
Dowlad deegaankuna xoogowga dhaqaalaha ka soo dhici jiray dhanka sare Itoobiya intaan baaba laga hayay, intii haddamaba jiro waatar hadda Intii lagaba goostay.
Inta lagaba goostayba. Haye.
Marka waxa weeyaan, laakiin Mustafuhu waxa weeyaan qoladan saddexda qaybood aan sheegnay ee kharibka ah, saddexdaasaa uga sii darahaya dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Haddii ba kuusum ogol yahay, qaybta dambe ayaynu bal fiirfiirin doonaa.
Haye.
Qaybtan dambe mashruucii aan kuu sheegahayay ee qolada khubarada ahee ee maxaan ku dhahay, haddii eebbahi kuusama ogol yahay, ee Itoobiyaanku ay jeexeen 150-ka 153da beij aha, kolba xooga yaryar baa ka soo baxahaya.
Waa luuqadii la rabay in la fasiro.
Waa bahasha haa.
Haye.
Horta wadamo fara badan baa kala qaatay.
Haye.
Wixii waa la fasirhayaa, waa dadkana waxa weeyaan maalinba qayb baan usoo fasiri doonaa, usoo gelin doonaa.
Waa gartay.
Luqado fara badan baa lagu fasiri doonaa, Carabiga iyo Ingiriiska iyo waxaasaa lagu fasiri doonaa hadduu Rabbi idmo.
Yaa lagu turjumaya?
Hadda waxay dhaheen Etoobiya markay haysan jirtay badda Hindiya iyo badda Cas iyo intaan oday markay haysan jirtay Soomaali ma jirine. Waxaa nala dagaalamay ee naga gooyey ee Soomaalida ma soo kiciyey ee xataa Eritrea naga gooyey waa Turkiga la yidhi.
Turkigaa la saaray.
Turkiga bay eedda saareen.
Haye.
Turkigaa qayb ka ah bay dhaheen.
Waan gartay.
Turkiguna kolley waa dowlad weyn oo inay un xogaha heli doonto waa ila tahay.
Waba weynaysa doonkeed meel kastoo joogaan.
Haa.
Haye.
Laakiin Abiye wuxuu qorsheeyey iyo qoladan kale ee maxaan ku dhahay khubarada ah.
Haye.
Waxaa la yidhi waqooyiga dalka Soomaaliya waa qasab inaan qabsano.
Waa qasab.
Waa qasab.
Haye.
Markaa qabsano, haddii Abiye kaas kuusoo ogola sida Bolivia iyo Chile.
Haye.
Adduunku waagii hore markii ay qabsanaysay Bolivia, Chile markay qabsanaysay, waxaa lagu yidhi haddii Abiye kuusoo ogol yahay Bolivia waad khaldan tahay baa lagu yidhi.
Haye. Haye.
Sidii masraxyada dunida looga sheekeynayay ee looga hadlayay loola waad khaldan tahay, Bolivia way ku xalaalisatay, badii bay ku xalaalisatay.
Waan gartay.
Boliviana wataas ma garanaysaa iska go'doonka ah.
Haye.
Waxay kaloo soo qaateen oo misaalada soo qaateen waxaa ka mid ah buuraha Golan Heights ee la yidhaahdo ee Syria ee ay qabsatay Israel. Iyadana way soo qaateen.
Haye.
Sidii fagaaraha adduunka looga hadlayay way ku tagtay baa Israel baa maanta haysata.
Waan gartay.
Ruushka ugu dambeeyay dhulka ugu faraha badnaa waa ka qabsaday, maxaan ku dhahay, Ukraine ka qabsaday.
Haye.
Sabab marka inaga Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya aan u daynaa Maba jirtaa leh.
maba jirtaba. Haye.
Sabab aan u daynaa maba jirtaa leh.
Haye.
Waxayna barnaamijka ugu magac dareen ka faa'iidaysiga labada biyood.
Haye.
Ka faa'iidaysiga labada biyood waa webiga Niil iyo Iyo badda Cas oo ay qabsanayaan, yacnihii waqooyiga Soomaaliya ay qabsanayaan.
Iyo badda Cas. Haye. Haye.
Labadaa barnaamij labaduba Etoobiya kama tanaasulayso, si xoog lehna u socotaa.
Haye.
Si xoog leh Ayay u socotaa.
Ayay socotaa. Waan
Muuse Bixi iyo qoladan maamulkana way ogyihiin inay Etoobiya qabsanayso, way ogyihiin, laakiin shacabka Somaliland baa laga Yaa la madadaalinaya, laga qaranaya.
Yaa la madadaalinaya. Haye.
Ictiraaf meesha ma yaallo.
Waan gartay.
Etoobiya toos Ayay usoo jeedsatay.
Ayay soo jeesatay. Haye.
Waxyaabaha la yaab kale ee socda waxaa ka mid ah haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, garana Etoobiya oo waxa weeyaan way tashatay.
Haye.
Laakiin Soomaaliya maxaa ka jira wey?
Soomaaliya maxaa ka jira?
Soomaaliya maxaa ka jira?
Maxaa u qorshaysan?
Haa.
Haye.
Soomaaliya maxaa u qorshaysan wey?
Haye.
Soomaaliya wax u qorshaysan horta ma jiro.
Maba jiraba.
Maba jiro.
Horta xoogaa kugu daro.
Soomaaliya Xasan Sheekh markii afraad ba horta Kenya yimid.
Haa.
Waa markii afraad ee uu Kenya yimid.
Haye.
Ana odayga waxaan leeyahay mental ahaan uma saxna.
Maskaxiyan uma fayooba.
Uma fayooba.
Haye.
Xasan Sheekh mental ahaan uma saxna aniga leeyahay.
Haye.
Sababtoo ah markii afraad ba horta Kenya yimid.
Nairobi kusoo Nairobi khilaaf marka dhibaato ay xafiiskiisa uu kululaado yuu ka soo carara, wuu soo nasiisan tagaa.
Macna uu u yimidna lama garanayo.
Waan gartay.
Wax dowladnimo oo dalka Soomaaliya uu ka wadana ma jirto.
Haye.
Nin aqoon-yahan oo ka hadlaya mar wuxuu yidhi haddii Abiy Axmed wuxuu yidhi 10,000 oo wiil buurahaasi Zaylac iyo haddii Abiy kuusama ogol yahay la gelin lahaa iyo haddii 10,000 oo wiil la gelin lahaa, waxaa weeye xaar iyo kaadi intuu isku sii daayo odaygaas iyo Amxaarada afka gududan waa Orome ma garan ayaa jabi lahaayeen buu.
Ha. Waan gartay.
Haddii ninkii gelin lahaa aweye?
Haye.
Awa ninkii gelin lahaa waxaa kula fahmi lahaa?
Awey.
Aweye? Xasan Sheekh waxaa u dhaantaa $10 milyan buuraha geli.
Ayaa u dhaantay.
Yaa u dhaanta.
Haye.
10 milyan si loo heliyo, si loo ururiyo iyo si loo maarata Si loo cuno Xasan wuu heli karaa.
Loo cuno. Haye.
Laakiin 10,000 oo wiil Xasan sida loo dhisay iyo qaabka dowladnimada ma garanaya de.
Ma garanayo.
Xasan ma garanayo.
Xasan fursad baa ka dhuntay. Haye.
Xasan ma garan. Horta Xasan wuu nasiib badan yahay.
Haye.
Wuu nasiib badan yahay. Muxuu nasiib badan yahay? Inuu helo waa u nasiib badan yahay.
Haye.
Laakiin haddana nasiibkiisu nin uu saacidaya ma ahee, waa nin jilicsan, qof bini aadam intuu jilicsan yahay aad u jilicsan yahay, weliba dadka ajaanibta ma garan.
Haye, u jilicsan yahay.
Ha, hadda muuqaal baa soo baxay.
Haye.
Muuqaalka soo baxay waxaa laisku hayaa inta badan hadda waxaa la xaqiijiyay inuu yahay dalka Maraykanka, waxaan Maraykanka yaan dhihi dalka Ingiriiska maruu tago albaabada laga soo xidhay odaygii oo muddo 40 daqiiqo ku dhow albaab hortaagan.
Yaa la soo sawiray.
Yaa maaragtay yaa muuqaal yaa la soo daayay, kolba jeebada gacanta isaga gashay, wuu iska xoqay, waa laga furi waayey. Mar dambe ayaa laga furay odaygii.
Haye.
Odayga mar dambe laga furay. Madhaale waxaa lagu yidhi warniyow socodkaada garan mayno, waa uun kaa qureecan weyne oo kaa harsan weyne oo Meesha unbaad taaganta, diyaarad unbaad saaran tahay sidii baashi wiifilaydii adeer meesha naga taagnow baa lagu yidhi.
Albaabka ma taagan tahay? Xogaan aan kaa sheekaysanay.
Ma ogtahay, fiiri, wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee dunida ugu socdaalka badan buu noqday.
Hey.
Madaxweynihii koobaad.
Koobaad ee dunida ugu socdaalka badan muddo 2 sano.
Xasan Socdaal.
Xasan Socdaal.
Haye.
Xasan Socdaal waagii hore waxaa la odhan jiray Xasan gacan taagtaa la odhan jiray.
Gacan taagtay.
Gacan taagtay.
Wax weydiisan yahay dadka miyaa?
Maya. Markuu diyaaradda sii raacayo Iyo macsalaamin.
Haa, dadku macsalaamin jiray. Macsalaamo taagan waagi baryaba diyaarad saaran.
Odaygu intaas aad buu ugu fiicnaa.
Haye.
Markuu diyaaradda sii fuulayo gacantu
Haye. Gacan taagtay.
Gacan taagtay, gacan taagtay.
Anu Socdaal baan u aqaanaa.
Ya?
Xasan Socdaal.
Haa, laakiin war baa kuu sheegaya.
Haye.
Horta habaarku wuu arooraa.
Wuu arooraa.
Kutubtu waxay dhahaan mataqaanaa?
Haye.
Habaarku wuu arooraa.
Haye.
Ducaduna way aroortaa.
Ducaduna way aroortaa.
Way aroortaa, ma garanaysaa waxaan ka wado?
Haye.
Yacni kafac kafac.
Haye.
Yay ducadu kula yay kugu ayay kula abtirsataa.
Haye.
Hadduu awowgaa ducaysnaa, ducada adiguna birbir ba kaa soo gaari.
Haye. Haye.
Laakiin haddii awowgaa habaarnaa, adiguna habaarka waxunbaa kaa soo gaari.
Haye. Waan gartay.
Marka aniga markaan fiiriya Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo qoladan diiratay ee Dam Jadiid, waxaan idhi Soomaalida ayaa habaaran.
Haye. Soomaalida ayaa habaaran.
Soomaalida habaaran.
Haye.
Se isu dilaysay.
Sababta taaki ninkan ay u heliyaan.
Ee cadaalad darra maya. Xasan bay u hiliyaanba.
Haa.
Bal may Xasan Cali Khayre haddii koonfur ay ka
Kulley rabaan nin koonfur ayna keenaan.
Ay keenaan bay Xasan Cali Khayre ugu shubaan.
Systemka fahansan, dowladnimada fahansan.
Haddii dowladdu fahansan, midda kale wuu ka musuq yar yahay.
Haye. Haye.
Wuu ka hee Wuu ka musuq yar yahay.
Ka musuqsanyahay. Meeda ninkaas dowladnimo rabay muuna rabin. Dowladnimo waxay soo arkay.
Iyo soo arkay.
Xasan halka cilada haysta.
Waxna wuu iska celin lahaa, waxna wuu iska celin Hal yaraan kuugu daro.
Xasan cilada haysta waxaa waaye. Dowladnimo muuna arkin iyo qurba toona muuna arkin.
Muusan arkin.
Haye.
Yoweri Museveni iyo Xasan Cali Khayre waxay ku kulmeen Waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa.
Ha. Haye.
Addis Ababa markay ku kulmeen ayuu wuxuu yidhi, "Waraha, ma ra'iisul wasaarihii Farmaajo tahay?" buu ku yidhi.
Haye.
"Maya, ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya aan ahay," buu.
Haye.
Intaa Xasan ma dhihi kara dee.
Haye, madaxweyne Soomaaliya ma dhihi karee.
Ma dhihi kara dee. Bur maxaa tahay haddii la yidhaahdo madaxweynihii Soomaali? Horta wax qab la yidhaahdo odayga waxyaabaha aan ku dhac waxaa ka mid ah qab male.
Qab ma leh.
Male, maxaan ku dhahay inuu wax dhista male.
Haye.
In uu magdowladnimo iyo ciidan inuu dhista male.
Haye.
Waa uun lacagay, waa uun xagganay, waa uun waa uun bahasha igu shubay.
Lacagay. Jeebka igu shub waaye. Waa igu shub.
Ha.
Xasan Baahane.
Xasan Baahana wey.
Haye.
Waa Xasan Baahana, waa Xasan Baraf.
Haye.
Wax allaala hadda waxaan ku tilmaamay ma garanayo niyo.
Haye.
Bal qaybta ugu dambaysa maxaad dhihi lahayd?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ugu nasiibka badan uguna talada xun Soomaaliya ee soo mara. Xasan waxaan ogsoonahay inuu yimid dal dowladnimo, dad dowladnimo u baahan buu yimid, dad in loo faa'iideeyo u baahan buu yimid. Laakiin Xasan waxaad moodaa in uu asagu dalkan markuu dowladda ahaan jirayna inuu arday ka ahaa ama macallin ka ahaa oo dee uuna systemka waxyaalaha fahansaneyn, dhibaatada qurbaha laga maray iyo dowlad la'aanta iyo dalalka dowladaha ee nidaamka iyo quruxda ay dadku u nool yihiin in waxba ka garanaynin baad moodaa, oo Xasan ganacsade uu yahay, ganacsade burbur kusoo qaangaadhay inuu yahay baad moodaa. Ama Xasan waaba fariin u diray. Xasan waxaa horta mar buu ceeboobi doonaa, mar ayuu ceeboobi doonaa, wuuna ceebooba, way soo socotaa. Waa maalinka Itoobiya Awdal iyo maarata dhulkaasi Saylac iyo Lughaye ay kusoo yaacdo, maalinkaas horta ceeboobi doonaa. Dadka Soomaaliyeedna Ceeb uma laabne, ceebba ceeb bay ka weyntahay.
Haddaba ceeb ba u laaban.
Waa maalinku dhow waxaan ku difaaca ma hayo. Itoobiya oo sanad barhkiisa soo diyaarinaysa fursad siisay, maalinka wuxuu loo hortegi lahaa ayaan rabnaa. Annagu waxaan leenahay Xasan bay mas-uuliyad saaran tahay. Xabad Itoobiya ku ridi mayno, Itoobiya ay soco, Muusena waa u gacan haadinaya. Laakiin cidda intii fursadda la siiyey aan askarina qorin, ciidanna aan habaynin, hubna soo gadanin, wixii dhaqaalahana jeebkiisa ku shubtay waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinka lagu kala tegi doono Soomaaliyana waa maalinka ay Itoobiya soo gasho. Hadduu difaaci waayo, qolo walba aayaheeda ka tasha.
Xukuumadda maxaad leedahay iyada?
Xukuumadee Xamse Caga Dheere. Xamse Caga Dheere waa nin shaqaale ah. Xasan Sheekh xaafadiisa uu ka shaqeeyaa. Jihaan ma ahayd gabadh, maxay ahayd tii xaafad joogtay, tii xaafadda Xasan weyneed?
Jihaan baa la yidhahdaa.
Jihaan soo maahan? Jihaan iyo asagu isku sibay xaafadda uga shaqeeyaan. Midkood maalin quraac uu qoran yahay uu kariyaa, ma fahantay? Guriga Xasan bayna ka wada shaqeeyaan. Ma fahantay? Marka Xamse waa nin ka shaqeeya guriga Xasan Sheekh Maxamed. Dee nin xaafad ka shaqeeyana cidima artaay wax weydiin mayso. Isagii Jihaan Yaa quraacda ku wada qoran.
Isku mid wey.
Isku mid waa sidii jahan. Meesha jahan baa kaga awood furanba oo aroorta seexanayso dhahayso wallahi inaan dab karinayn. Aroortay cajista asagaa jikada gala. Ma fahantay? Marka anu Xamse intaas ayaan ka leeyahay. Dadka Soomaaliyana, Soomaaliya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u baahanta. Soomaaliya ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa labadaba u baahanta.
Ma labadaba? Labadaba.
Labadaba u baahanta. Dalku madaxweynena male, ra'iisul wasaarena male.
Madaxweynena ma
Wadaad ganacsade ah ayaa wadankii qabsaday oo Xasan Socdaal ah. Hadda markuu shalay Nairobi imanayay, nin baa wuxuu comment ugu soo qoray Xasan waayo, Xasan oo Nairobi baad kusoo dhidlayne, kusoo dhidlayne. Ma markay madaxtooyada iyo nimanka reer koonfureedka boosaska iyo inta shilimaadka isku qabsadaan yaad intaada la soo dhumato dalxiis la soo aadaabiri oo hoteelada Nairobi ugu soo tumasha tagtaa bugi ya. Laakiin asaga wuxuu soo qoray waxaan Nairobi u imid shirka horumarinta bariga bangiga Bariga Africa oo isbeddel lagu sameynayo ganacsi buu sheer buu leeyahay ayuu u yimid, taasaan u yidhi.
Sababto horta baa kuu sheegaya.
Hay.
Odayga sababta usoo noqonayo, wasiir arrimo dibadeed ma leh.
Hay, ra'iisul wasaare ma leh.
Ra'iisul wasaare ma leh.
Hay.
Wasiir arrimo guda ma leh.
Hay.
Wasiir gaashaandhig ma leh.
Ma leh.
Wasiir ganacsi ma leh.
Hay.
Wasiir wixii idil waa iska Dam Jadiid, Siimad College iyo dhammaan kasoo wada baxeen macallimiinka ahaayeen.
Wakaas.
Yacni capacity dowladnimo ay ku maamulaan iyo khibrad ay ku maamulaan ma leh.
Hay.
Fiiri, waa hadda waa dhab hadda balgow. Adduunka meel kale kamayna arkin. Siimad tu waxa weeyaan wasiir wey.
Waa intaa shaqadooda.
Rag fara ku tirisa yaa xoogu aqoon ahaan roon.
Hay.
Markaan wax yar kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka xoogu waa nin dhisan wey.
Nin yar dhisan waay.
Waa nin dhisan wey ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Laakiin waxaan kaloo idil waa baaba.
Digada waay.
Waa digada.
Hay.
Waxa kaloo idilba oo bal hadda Fartaag muxuu kuu sheegi?
Fartaag muxuu yaqaanaa?
Bal kan kale ee arrimaha gudaha hadda laga dhigay muxuu kuu sheegi odaygan kharibka?
Waa kala daran dee, kala daran. Meesha dowlad ma joogto.
Marka waxa weeyaan meeshii dalkii Soomaaliya oo idil waa kunba u weyn kunba u yartay reer koonfureedka ay dhihi jireen lacagta ma garanaysa.
Hay. Tii baa tii baa ka taagan Muqdisho.
Tii tii baa Muqdisho ka taagan.
Meel Muqdisho waxaan rajeynaynaa inuu isbeddel ka dhici doono dalka Soomaaliya, dowlad sax uu yeelan doono oo dadka isku dabarida dalkan ammaankiisa iyo wixiisa ilaalisa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna ee gaarsiiya. Howlaha geeska si weyn ayay isu soo taraya, mar mar ka dambeysana xaaladdu cirka ayay isu soo Ethiopia, bal si weyn isha loogu hayo waxbaa ka soo sanadka Jigjigana isbedelkeedan yaan hor kacaynaa, halkaasaan hormuud ka noqonaynaa wakaas.